Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaare, waa in salaamay. Maalin cusub iyo subax wanaagsan, subax qurux badan oo aada iyo aada, maasha Allah, jawi degan. Waa soo baxnaysa, arkaysiin golf carkana lagu soo qaaday hotel. Waxaa imaanay maqaayadii, waa quraacnay. Markaan hadda meeshaa idin duubay waa soo quraacnay. Quraacda ma duub, waxaan dhahay dhowr mar horaa duubtay, ma loo baahna. Marka kadibna meeshaana imaanay, iska fariisan waxyar, golf carkaan sugayna inta haddana nalagu qaadayo uuna lagu celinaa apartmentkeena, maadaama dad badan meesha hadee ayaan golf carka lagu soo qaado apartmentada deganaa oo hoteelka la keenay, quraac loo keenay. Marka waa sugayna annagana intaan iska joogna xabaar yar, kuraastaana iska fariisanay. Maasha Allah, hoteelka quruxiisa ma soo duubaya, ka helaba khatar. Kadib khiyaare, waxyar markaa meeshaan fadhinay, maxaa la dhahaa, waa kana anigana hadeya kursigii aan ku sugayay golf carka intii aan maaragtay oon golf carka aan ka sugayna, meeshaan aan iska fadhiisanay. Kabacdi khiyaare, apartmentigeena kusoo noqonay. Banaankii habeenkii ayaantii hore videoga hore idinkaga duubay oo maaragtay oo gabal dhac uu ahaa, maqrib maqrib, maalin cadee, subax aroor hore anagoo soo quraacanay, 3 saac bar ilaa 4 saac waaye. Quruxda waa kana, maasha Allah. Viewgan ka waran mahe akhyaare? Khataraan ku dhahay, maasha Allah. Viewgan aan ku dhahay, yani wax lagu doorsanayo malaha. Yaa isagoo habeen oo maqrib maqrib waa intusay, isagoo maalin cadeyna waa kana, maasha Allah. Yaa aada iyo aada u qurux badayaan ku dhahay, maasha Allah. Waa ka hela aniga kuleybo. Kadib meeshaan iska soo fariisana, markoo isaga caweynaa. Yaa anigana haddana waay kana, maasha Allah. Yaa ubaxee, waan salaamay dhammaantiin. Khiyaaray, soo dhawaada. Horta waan salaamay dadkii igu cusub, magacii waxaa la dhahaa. Dadkii hore ila jooga kule waa isnaqaanaa. Kulligiin gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo maaragtay iyo weji furan kusoo dhawaada. Marka waa meel idinka jecelyahay, waa khiyaari, soo dhawaada. Kadib hadda maanta xaggeen u soconaa? Balan aa idinka qaaday ayaan idin soo duuba, balantii aan woofinayaa. Kadib meeshaan waxyarka viewgan aan rabaa indhahayna idinkana inay ku raaxaystaan, maasha Allah, oo firsataan. Iyaa qabow, waxaan ku dhahay kuleela jiray, waa iska soo baxnay. Kadib khiyaarey, waa soo baxnay. Yaa markii quraacan iska nasan cabaarka, waa soo baxnay. Waxaan imaanay, wataa idin dhahay waxaa idin soo duubayaa Chinatown. Wuxuu ku yaalaa Chinatownkan Dubai Mall ku dhex yaalaa. Marka waa kana hadda Chinatown oo inside Dubai Mall aan soo dhex galnay. Waa ujeeda hadda calaamadahaas iyo waxaasita kulli China iskale. Qeybtan Chinatown waaye, qeybtaanaan soo galnay, maasha Allah. Quruxan ku dhahay, kaale aragaan ku dhahayaa, dhaqankii hidaha, dhaqanka Chineska, wax walba kulli waxaan ku dhahay maqaayadooda ku yaala, cuntadoodii, alaabtoodii, waxoodii dhan aa meeshaan ku yaala, because Chinatown aa la dhahaa, waa Dubai Mall ku dhex yaalaa. Marka meeshaanaan cabaarko kusoo socona, videogan idin soo duubay idinkana yaa aada iyo aada qurux badanaan ku dhahay. Marka weliba in person markaa joogtada kasii qurux badanba meesha yaa iyo marka video taa. Marka alaabtan ay haayeen iyo gadaayeen waa alaabtooda China waaye, oo dhaqankooda, waxooda, adiga jewelrygooda iyo dharkooda, waxooda meesha marka ay ku gadaayeen. Xogaa run ahaantii ani waa ka helay, alaab aad iyo aad u qurux badan ay haayaan, markay noqoto jewelryga, markay noqoto boorsooyinka, markay noqoto khamaarada, midba midba qurux badan. Laakiina ku jirto wax yar, little bit price waay, waa qaaliya, qaali waay alaabtooda. Inta sida kale, maasha Allah, alaab qurux badan ay haayaan oo kaale aragan ku dhahay. Haddii aad jeceshahay jewelry, dadku jecel jewelrygan ku dhahay, dahab ma ka hadlahay, yani jewelryga waxyaabaha kale caadiga oo laisku qurxiyo kaleeto, maxaa la gacmaha iyo dhagaha yararka quruxda camburada lagu qaato. Hadda fiirata boxyaashan oo jewelryga lagu rido, midba mid kale waa ka daran yahay. Khamaaraha kaale arag, khamaaro aan ka helo aad iyo aad u qurux badanaa jira oon rabay inaan kasoo gato, laakiin qaali. Hadda kan hadda dahab caadi umaleynaya, dahab maha, waa gold plated oo maaragtay biyo dahab la dhexgeliya, laakiin dahabkii caadiga oo asalka ah maaha. Khatar, laakiin alaab qurux badan ay hayaan, laakiin wallaahi kulleyba xoogaa price ila tahan, waa xoogaa yar qaali alaabta. 300 ay kaaga bilaabayaan oo dirham, 300 iyo dirham iyo wax la jiro, $100 waaye halkii shay. Laakiin hadda alaab kaale arag ahayn. Boorsooyinka hadda aan intusi doono, fiiri, midba mid kale waa ka darayaan ku dhahay. Aroosada duruucdan ku dhahay, farzaa u qaadanaysa, dirac u eg boorsadaada markaa aadaysa casho habeenkii, odagaa israacaysiin ama family, maasha Allah aan ku dhahay. Quruxda, detailska, wax walba waa yaabi, laakiin waa xoogaa aniga kuliba waa ila qaalisan yihiin. Yaa 300, 500, 700 ilaa 1000 ilaa iyo intaasoo dirham, yani waa xoogaa waa qaal, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, alaab indhaha uroon, khataran ku dhahay. Khamaaradan fiiri, khataran ku dhahay. Halkii xaba laakiin 400 ku dhawaad dirham ku bilaabanaa, jaa $100 iyo ka badan waa. Marka laakiin wallaahi maasha Allah, waa kasoo helay, alaab khataray hayaan aan ku dhahay. Laakiin waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, ani kulley qaali ila ahaa.
Cabaara meeshaan kusoo soconay, kadibna dukaanaan galnay oo maaragtay oo caan ah oo alaabaha yaryarka maaragtay iskuulka camalka ilmaha aadaan loo gado, gabdhaha teenageka, wiilasha teenageka ay gataan, maasha Allah. Hadda meeshaan mo waxaa waaye supermarket waa ay waxaa yaala Chineseka cuntadoodii, Chineseka snackgoodi, adiga waxoodii dhan aa meeshaan yaala, maasha Allah. Kadib annaga saas ma u geliba supermarketka, korley kasoo duubay, waa kasoo baxnay. Kadib dukaanka hadda fiiri, XBT, alaabaha Chineska lasku qurxiyo ay hayaan, si skin careka, makeupyada, adi wixii alaab oo dhan oo lasku qurxiyo oo Chineska ayaga productigooda waaye. Kulleyba majority arkay, maybe wax kale product kaleeto waa ku jiraa. Kadib khiyaare waa kasoo baxnay, korley ka duuma gelin. Marka isheeg maxaa la dhihi jiray, intana maaragtay waxa waaye gold platediga hadda idin sheegaa waaye. Dahab caadi umaleynay marka aragtid, laakiin gold plated waaye oo colorka misbedela. Waa weydiiyey naagaha meesha jooga, weydiiy waxay colorka misbedela ka khasab haddii barfuun aa isticmaasha macatar adiga maaragtay muddo aan haysto wax yarko ila dahab rasmi ma mogtahay, wax yar waxaa laga yaaba colorka isbedel, laakiin adiga saa u dhaqaalisood take care ugu samaysana waa ku xiran tahay. Waxaa jira alaaba qaarkood oo dahab ahayn, laakiin muddana kuu yaalo ood ilaalisay barfuunka iyo saabuunta waxaasa ka ilaalisid, ood qof oo maarata umalaynayso inuu dahab yahay. Hadda khamaarahan fiiri, midba mid kale waa ka dareeya, maasha Allah. Kaa aragaan ku dhahay, walaahi waa ka hel khamaaraha, laakiin waa 300 ilaa 400 oo ka bilaabanaa oo dirham, waa $100 wax la jira. Marka dukaankanita intusaaya waxaa la dhahaa Mumusa, waxaa waa Mumusa la dhahaa. Alaabo yar yar wuxuu hayaa aad iyo aad aan u jeclahay. Maxaa la dhahaa, waa barada yariiska oo gacanta boorsada lagu qaato, asagoo lix xabo u xiran, 12 u xiran. Waxaa ka helaysaa hand sanitizers iyo hand creamka asagoo sid oo raqiis ah. Dukaankaaba le arkay wax raqiis ahbo oo maaragtay reasonable, pricekiisu reasonable yahay, maasha Allah. Geedaha gacmaha lagu dhaqo, ka gacmaha lagu titiro, qalimaanta ilmaha sadsad u xiran yahay, waana raqiis, 8 dirham, 9 dirham, 10 dirham, maasha Allah. Wax oo maaragtay oo qaali ma aha sida dukaamada kaleeto aan kusoo arkay oo isla Chinatown ka dhexeysa maaha. Dukaanka xoogaa alaabtiisa waa iska raqiis, maasha Allah. Geedaha biyaha lagu shubto, caaga iyo dhalooyinka, maxaa la dhahaa, kuwa oo steelka ah, maxaa la dhahaa, oo steel wireka, maasha Allah. Alaaba yaryar aad qurux badan, maasha Allah, oo maaragtay aad iyo aad u fiican ay hayaan. Waa kasoo baxnay khiyaare. Kadib maasha Allah waxaan dhinaca hadda kasii baxeynaa, maxaa la dhahaa, Chinatownka ku dhex yaala Dubai Mall waa kasii baxeynaa, mallka hor usii galaynaa. Kadibna wax kaloo khatara soo socdo. Maarata video isku day inaa min bilaw ilaa dhammaad aad fiirsataan. Mararka qaarkood waxyaaba badan oodan arkin oona aad ku cajibinaya gadaal maarata uu ku jiraa videoga. Hadda marka waa kasii baxoonaa markaaneeto China Town in maxaa la Dubai Mallka dhinaciisa kaleetaan usii baxeynaa. Quruxda fiiri hadee, waxaan oo dhan waa hidii dhaqanka iyo calaamada iyo wixii Chinese. Ana ma aqaani wixii ku qorqoray, kulley qofkii Chinese garanaya la akhrin kara. Marka waa hadda waa kasii baxeen hadda. Yani waxaan idin tusaaya waxaa waaye, waxaan lacalla videoyaasha idin soo duuba micnaheeda waxaa waaye inaa ka faa'iidaysteen idinkana. Lacala haddaa beri imaadin camal Dubai, meeshii aad tagi lahayd, videogii Ubaxan kusoo aragnay ya Ubax channel videogeeda soo gelisan kusoo aragnay, bal aadna meeshaas, you know where to go, meeshii aas waa taqaanaa. Kadibna khiyaare waxaas waa daalnay, waa fariisanay, cabitaan biyo iyo waxaan iska dalbanay shaah iyo maxaa la dhahaa, ilmahana waxay dalbadeen dessert. Marka aniga shaahayga iska cabaa iyo qaxwadeeda meeshaan cabaar iska, maadaama cabaar maanta dhan Chinatown aan ku wareegayna, lagu yaaban xanuunay, waa iska nasanay, waa iska daalay, meelaa iska fadhiisanay, shaah cab, biyo cab, waxa adi ya waqtigana iska. Meeshaan waa meeshii wiilkayga birthdayga ugu qabtay, maasha Allah. Meesha waa jeclaa, markaasaan iska imaanaa, iska fadhiisanaa markiin kusoo daalno mallka iska fadhiisanaa, qaxwadooda iyo dessertka, ilmahayga jecel dessertkooda. Marka maasha Allah cabaara iska fadhinay. Waatana meesha le majeedo, meesha ilmaha skate ku sameynayin oona isla same placeka wiilkayga birthday ugu sameey waaye. Cabaara iska fadhiisanay, waa iska nasanay, because lugihii jirkii nasasho u baahan, maanta dhanaan soconay. Marka kadib khiyaari cabaar meesha markaan fadhino iska nasanay, waqti qurux badan ku qaadanay, waa soo baxnay, waxaa imaanay sida Dubai Mall, laakiin banaankeeda. Waxaan rabnay inaan fiirsano showga oo maxaa la water fountainka, maxaa la idinka arki doontiin. Marka wax yar intuu ka bilaabo, waxaa every 30 minute miya mise every hour ay shidaan showga, biyo oo waxaa ku ciyaarayo, music iyo waxaasaa ka shida, laakiin ana muusiga waa xiray, waxaan ka cabsanaya copyright inuu video iga galo. Marka maasha Allah, basarta dheerada caankeeda Burj Khaliifana waatana. Meeshaana water fountainka maanaha ku yar waa kana. Hadda biyaha wax yar ah ka dhiman intuu ka bilaabanaya biyihii maaragtay uu ciyaaraye. Marka waxaan dhahay asxaabtaadana la wadaag, u duub iyagana. Marka maashaa soo dhawaada, waa kana akhyaare.
Yaa, hadda dhow u bilaaban rabaa water fountain. Waa kana biyihii hadduu bilaawday. Maxaa la dhahaa, water fountainkii oo biyihii ciyaaraya, biyo ciyaaraya, dad ciyaara la arki jiray, biyo ciyaaraya waa meeshaan. Yaa, oo muusiga kasha muusigaana xirsa idiin sheegayba, ma rabo inuu videoga copyright iga koro. Marka inuu copyright ahayn waa laga yaabaa, laakiin I don't wanna take that risk. Marka waa iska xiray codka dhanba, waa ka xiray maadaama videoga cod saarayo. Waxaan dhahay maba loo baahan inaan muusigan ku daayo. Marka waa kana hadda biyihii oo marba nooc kuga ciyaarayo. Ya, maasha Allah, fiiri alaabtan khatara idan dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waa khiyaare, maasha Allah. Lacala haddii aad UAE soo booqatid, Dubai Mall imo, waxyaaba badan oo ilmaha hadaa wadada iyo adigaba ka helaysiina maaragtay uu leeyahay. Marka maasha Allah, xataa gudaha waxaa ku yaala waterfall meel dhahayo oo biyaha waa videogii hadda dambeeyay oo soo gelinayay oo ku jiray meesha, xataa sawiraan dadka isaga qaadaan. Haddaa Instagram qabtid, Instagram pictures meesha oo lasaga qaadaba waa gudaha. Marka maasha Allah, walaa ani horta videoyaasha sababta idinkugu soo duba waxaa waa inaad ka faa'iidaysteen. Hadda biyahan fiirsa u ciyaaraya, maasha Allah. Ya, live markaa u joogtaa kasii daran, laakiin maasha Allah, dadkiina aan joogin anaa idiin joogo, anaa idiin soo duba. Waa kana ya holiday lacag la-aan kaaga baxo, wax walbana aad daawanaysa, ka waran oo arkaysa. Waxaa niyeysanaya adoo meesha joogo, ya maaragtay, oo fiirsanaya. Marka waa kana, maasha Allah. Waxaa idin dhahay wallaahi ani waxay videoyaasha waxaa idin kusoo duba waxaa inaad ka faa'iidaysatiin beri lacalla haddii rabtiin inaad meesha holiday u imaadiin ama wax kale, xataa bitan waxay rabta u imaadiin, meesha wax ka bilaabi lahayd, meesha aadi lahayd, wixii kulli iyo wixii maaragtay meesha oo maaragtay aad meelihii ka heli lahayd, Gold Souk oo kaleeto haddaad dahab rabtid meesha ka heli laheeda idiin soo duuba. Waa aragteen Dubai Mall haddaa imaaday, shops, dukaamada meesha ku yaala, Primark haddii aad tahay dadka Primark yaqaano oo UK iyo wadamada Yurubka ka imaanaya, Primarka ku yaala. Marka waxaa waaye waxaa rabaa inaa idinkana ka faa'iidaysatiin oo idin faa'iideeyaan rabaa. Yaa, marka waa kaasa, maasha Allah, saasaa idinkugu soo duubaya. Marka videoyaasha maaragtay si ay idila qaybsado idinkana beri lacala haddaa dadka aan weli hore u imaanin ma dadkii hore u imaan jiray Dubaina wayba yaqaanaan soo meesha la hadaa. Kadibna markii ciyaarihii fountainka dhamaaday, khiyaare, meeshaanaan soo duduub banaanka. Hadda waa sii baxaynaa, taxi iyo waxaan raadsanaynaa, waxaan ku noqonaynaa maadaama late ay ahaydba apartmentkana ku noqonaynaa. Marka khiyaarey, video gabagabo ku socdaa. Please, videoga hadduu soo gaaro like-ta noo saara. Haddaa subscribe noo ahayn, subscribe noo, family kusoo biir. Haddaa hore noola joogtay, soo dhawaa kulligiin bas gacmo fari qalbi kusoo dhawaada. Like-ta, subscribe-ka, share-ka ee commentigana xaggiina waaye, nagu taageera. Aad iyo aadaan umahadsan taageeradeyna. Wallahi we appreciate you guys, you have no idea saa maaragtay aan idinkugu daceyno ama maaragtay mar walba qalbiga idinkugu hayno. Marka idinkana maaragtay support meel ka filin Ilaah idinka siiyo. Waa kaasa, hadda soo dhawaada, videogana gabagabada. Marka hadda waa sii soconaa, waxaan kasii baxaynaa Dubai Mall ilaa iyo waxaan socon xaafadan, laakiin taxi banaanka sii qaadanin. Marka ikhyaare, kheer iyo dhinac bashbasha idinkaga tagaan inta videoka isku arkeeno oo video kaloo saa camal u qurux badan idinkugu soo duub. Waxaan idinkaga tagaan nabadgelyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo kulligeen. See you next time iyo video kaleeto oo qurux badan. Bye bye, walaalaheyga.